Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayrtan wasalaamiga daafaca caalamka ka sugan tihiin, daljooga dibadjoogba, aad iyo aad baan salaam reer Somaliland. Baryahan iyo baryahanba waxaa is urursanayay huwan fara badan oo isku urursanaya xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga. Dhammaantiin waynu ogsoonnahay. Bal waxaanu isla daawanaynaa suxufi Xuseen oo runtii shicibka iyo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga digaya cadowga faraha badan ee isku soo urursanaya xuduudaha bariga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa looga fadhiyaa shicib iyo xukuumadba iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la dardargeliyo sidii cadowgaasi looga hortegi lahaa inta aanay kasoo tallaabin xuduudka ama meelaha ay ku sugan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaynu isku duubnaano oo xafladaha iyo waxaan hadda lagu jiro in lasoo gaabiyo oo loo diyaar garoobo sidii cadowgaasi looga hortegi lahaa. Biyuhu inta ayna soo gaadhin ayaa loo baahan yahay in layska mooso. Marka reer Somaliland iyo xukuumadda waxaan leeyahay, farfadhiga laga kaco. Bal aan soo daawano saxafi Xuseen oo runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta difaaca.
Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa dee nimankii aada ogeed inay hugantaa ah. Bal horta nimankan diyaargarowga ay ku jiraan iyo arrinkooda siduu yahay iyo dhammaan waxaynu rabnaa inaynu u bayaanino shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ayagana aada moodo inay yihiin dad iska jiifa. Haddaba waxaa la yaab leh, bal horta nimankan in yar ila dhegaysta haddaba.
Guutada Libside cutub ka tirsan ayaa halkan tababar iyo tayeyn loogu sameeyey, kuwaas oo galabta u diyaar garoobaya inay qayb ka noqdaan boqolaalka guutooyin ee qaybta ka ah ama ku sugan soo.
Horta waxay yidhaahdeen Libside. Annagu Libside wax la yidhahdaan ma naqaano. Taasna waxay tusaale u tahay in dadkan qabaqaabadii ugu weynaa ay ku jiraan. Haddaba marka annaga maxaa inala gudboon, maxayse u baahan nahay haddaynu nahay shacab iyo xukuumadba? Waayo waxaynu u egnahay ama inoo muuqataa dadkeenna inay iska jiifaan cadowgii Somaliland oo qabanqaabo ku jiraan. Haddaba bal mar labaad bal horta ila dhegaysta raggan waxay ku hadlayaan.
Kumeel gaarka.
Ciidankani galabta waa ambabaxayaa, waa guutada Libside oo dugsiga Janaraal Afgaab ka soo baxda.
Haddaba ninkanay leeyihiin Generaal Afgaab waa ninkii ugu horreeyey ee ma garanaysaa magac dhankooda ka lahaa ee nafta lagu dhaafiyey magaalada Laascaanood. Marka Libside halkeebay u socdaan, danahooduna muxuu yahay? Hadda Libsidana ma taqaanaan reer Somaliland. Haddaba dadka kan waa dad is soo aruursaday, raba in ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in ay dhaawac u geystaan. Haddaba waxaynu leenahay, haddee shacabow, idinkuna siday ayaga u xisaabtamaya inaad u xisaabtantaan ayay muhiimaddu tahay. Taa marka laga tago, waxaynu ognahay qabanqaabadii ugu ballaarneyd inay ku jiraan. Waayo Soomaalidu waxay ku maamahdaa biyo intaysa kusoo gaarin baa layska muusaa. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay reer Somaliland, meel kastay aad joogtaan, in aad cadowgiina aada u midowdaan oo maanta waa ka way soo haliilayaan. Waxa ayaan daran ah Somaliland aynu ognahay awooddeeda, aynu ognahay tayadeeda, aynu ognahay isku duubnideeda, in maanta ee nimankanna magaalooyin aan loo joogin eena dhaqan iyo ama deegaan iyo midtoona ayna u lahayn ay ku yihiin marti iyo inanlayaal oo weliba hankoodii uu yahay. Haddaba waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland, nimankan waxaa ka soo jiiqjiiqlay waynu arkaynaa. Waxaynu u baahannahay in jawaab deg deg ah nimankan baalaxooftooyinkooda ee wadaan iyo iskudayga ay damacsan yihiin in aynu gacan bir kaga tagno haddaynu nahay shacab. Laakiin xukuumaddu waxaynu ka codsanaynaa ayadaa ah fulinta, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga, waayo nimanka kan waxa ay soo wadaan iyo webiga keebaa weyn. Markay sidaa tahay, waxaad moodaa annagana annaga dhexdayada inaan isku sii jeedno. Waxaad moodaa dhexdayada in annaguna mataqaanaa dee ma garanaysaa wax kale cadow ah inaan noo muuqan. War waddankan duulaan baa lagu yahay, war jiritaankeenii ayaa la diidan yahay, oo waxaa la diidan yahay midnimadeennii, oo waxaa la diidan yahay wadajirkeennii. Haddaba markay sidaa tahay.
Waxaynu leenahay shacab iyo xukuumadba in arrinkaas aad ka hortagtaan, oo waxaynu ognahay maalin dhaweyd uu aniga ka hadlay in ay Soomaaliya soo dirtay ciidamo, oo weli waxaynu ognahay dhankan bariga gobolka Sanaag in ciidankaasi ku sugan yihiin, kuwaana inay halkaasi xoojinayaan.
Lana hadlaya.
Halkeebayse u socdaan? Waad ogtihiin Laascaano sidaynu u lahayn dadka ku nool waa dad Somaliland deysar ayaa dhibaato la gaarsiinayaan, waxba la oran. Waad aragteen waxa ay sameeyeen. Haddaba sidaa darteed wax kastoo la dhayarsado khasaaraheeda waynu arkaynaa, laakiinse waxaynu ka codsanaynaa shacab iyo xukuumadba in aan wax kasta la dhayarsan. Nimanka waa niman diyaargaroobay, diyaargarowga ay ku jiraan mid la eg inaynu annaguna galno, weliba annaga aynu kaga horeyna rasaasta, waa mid aynu ku qasbannahay. Marka waxaan leeyahay dee xukuumadda xafladahani waxaan in laga baxo iyo ma garanaysaa meelaha shirarka lagu qabanayo, qarankan sida loo difaaci lahaa oo ummaddan loo badbaadi lahaa iyo ciiddan loo soo halgamay ee rag badan ay u soo dhinteen sidan u difaaci lahayn in aayaheeda aynu ka tashano weeyaan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamantihiin. Videogana sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.
Waad maqlayseen saxaafigu runtii si fiican buu ula hadlay shacabka iyo xukuumaddaba. Waxaan leeyahay fadhigaa laga kaco, xukuumaday, fadhigaa laga kaco, fadhigaa laga kaco. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ha is ilaaliyaan, ha foojignaadaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sirdoonkuba waxaan ka codsaynaa inay shaqadooda ay laba jibaaraan oo ay saddex jibaaraan oo ay afar jibaaraan oo cadowga meel laga soo jeesto. Doorashooyinkan iyo waxaan dhacaya yaa lagu mashquulin. Doorashooyinku iyagoo waqtigooga way iman doontaa haddii Alla idmo, laakiin waxaa loo baahan yahay in qaranka meel looga soo jeesto oo difaaciisa la galo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Suxuf Xuseenna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaana jazaaka Allahu khayr, halkaa ka wad ayaanu leenahay difaaca qaranka iyo shacabkaagaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.